Ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya saaxiibada caalamiga ah oo howlgal culus oo duqeymo dhanka cirka ah fuliya ayaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab ugu geystay jab xoogan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijiyeen ilo amni oo dowladda ka tirsan. Duqeymahan oo si qorshaysan loogu beegsaday fariisimo iyo goobaha ay ku sugan yihiin horjoogyaal muhiim ah ayaa lagu dilay saraakiil sarsare iyo xubno ajaaniba oo door muhiim ku lahaa isku xirka Al-Shabaab iyo shabakadaha caalamiga ee xiriirka la leh Alqaacida. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan ajaaniibta ay ka kala yimaadeen dalal ay ka mid yihiin Yemen, Tanzania iyo meelo kale, islamarkaana ay muddo dheer ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya, iyagoo ka shaqaynayay tababaridda iyo abaabulka maleeshiyaadka. Weerarka ugu culus ayaa ka dhacay deegaan hoostaga Kuunyo Barrow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay kooxda ku lahayd xero tababara oo ay ku diyaarinayeen dagaalyahano cusub. Duqeynta ayaa burburisay xaruntaasi, iyadoo lagu dilay tababarayaal iyo maleeshiyaad fara badan oo halkaasi lagu tababarayey. Sida la sheegay, ciidamadan ayaa qorsheynayay inay weerar ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan goobaha la filayo inay doorashooyin laga qabto. Sidoo kale, duqeyn kale oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu beegsaday gaari ay saarnaayeen horjoogyaal ajaaniib ah, kuwaasoo la rumaysan yahay inay mas-uul ka ahaayeen isku dabaridda howlgallada iyo xiriirka dibadda ee kooxda. Ilo amni ayaa tilmaamay in dilka xubnahan uu dhabarjab weyn ku yahay awoodda kooxda ee qorsheynta weerarada waaweyn. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay, iyadoo dowladda federaalk ay kordhisay howlgallada militari ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ayaa ku guuleystay inay dib u qabsadaan deegaano dhowr ah, islamarkaana ay jaraan sahaydii iyo dhaqdhaqaaqii kooxda. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa weli isku dayeysa inay dib isu abaabusho, iyagoo adeegsanaya weeraro gaadmo ah, qaraxyo iyo dilal qorshaysan, sida ay muujinayaan awooddooda. Si kastaba ha ahaatee, cadaadiska militari ee joogtada ah ayaa la sheegay inuu wiiqay awooddooda, gaar ahaan dhinacyada hoggaanka iyo isku xirka. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in howlgallada cirka iyo kuwa dhulka lasii wadi doono ilaa laga ciribtiro kooxda argixisada ee Al-Shabaab, iyagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed ay door muhiima ka qaadanayaan la dagaalanka argixisada, gaar ahaan bixinta xogaha muhiimka ee lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab. Duqeymahan iyo howlgallada socda ayaa muujinaya marxalad cusub oo dagaalka ah, taasoo diiradda lagu saarayo burburinta hoggaanka sare iyo shabakadaha xiriirka caalamiga ah ee Al-Shabaab, si loo yareeyo halista ay ku hayaan amniga dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay si xoog leh u kordhisay howlgallada ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, kuwaasoo looga xureynayo deegaano ay gacanta kugu hayaan gobolada dalka, iyadoona haatan Al-Shabaab ay la kulmayaan jabkii ugu xooganaa, iyadoo duqeymahan lagu wiiqay awooddii kooxda argixisada Al-Shabaab, kuwaasoo muddooyinkii dambe sameynaya diyaar garow iyo sidoo kale dib u abaabul, kadib markii howlgallo badan ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale saaxiibada caalamka ay ku burburiyeen xarumo badan, sidoo kalena ay ku dileen rag sarsare oo kooxdaasi horjoogyaal u ah.